Bukaanka jiifa cisbitaalka Laasacaanood ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo nafaqo, sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Cisbitalka magaalada Laascaanood ayaa la gaarsiiyey deeq raashina oo loogu talagalay bukaanka jiifa cisbitalka magaalada Laascaanood, xilli cisbitaalka ay ku jiraan dad badan oo ay xoolihii ka dhammaadeen. Deeqdan waxaa soo bixiyey Siyaad Maxamuud, waxaana uu soo wakiishay Maxamed Maxamuud Xaaji Jeen Yare, isagoona ku wareejiyey maamulka cisbitalka magaalada Laascaanood.
Waxaan halka kan ugu wareejinaynaa deeq uuna soo gaadhsiiyey Siyaad Maxamuud Cali, ururkan oo aad aragtaan maaragtay Caashe Cilmi Nuur Charity loogu magac daray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo asxaabtiisa kale ee deeqdan soo bixisay in meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Mas-uuliyiinta cusbitalkaanu la joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadka bukee cusbitalkan jooga Ilaahay caafiyo. Cid allaaliya ciddii u soo gurman kartana waxaan leenahay loo soo gurmado, sidaa ninkaa odagaa ee Siyaad iyo ragga kale muxsiniinta ee la midkaa ee asxaabtiisa.
Dr Bilo oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa ka guddoomiyey deeqdani, uguna baaqay dadka muxsiniinta ah inay kaalmo la soo gaadhaan bukaanka jifa cisbitalka magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay deeq ah boorash iyo timir oo uuna soo gaadhsiiyey Siyaad Maxamuud, annagoo ah maamulka cusbitaalka dhexe Laascaanood. Waxaana na guddoonsiiyey Maxamed Maxamuud baana guddoonsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha uu ka soo saaray Ilaahay inuu khayr ugu bedelo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa qurbajoogta kale sidaa Siyaad Maxamuud uu ugu gudbaday ugu gurmaday dadkiisan ku jira cusbitaalka dhexe Laascaanood inay ugu soo gurmadaan. War abaarta kuwa cusbitaalka dhexe Laascaanood ku jira baa ugu xunba oo ay haysaa. Marka sidaa Siyaad uu u gartay, walaalayaal idina u garta oo wixii awooddiinna ah ku soo caawiya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa isna Siyaad Maxamuud inuu isna insha Allah isha ku hayn doono. Ilaa 80 qof baa jiifa cusbitaalka oo aan xoolahoodii wada baabi'een. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ballan qaadaynaa annana sida Ilaahay nagu og yahay inaannu u gaadhsiino deeqdaa Siyaad.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.